Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxyaabo badan ayaa bulshada Soomaaliyeed isoo weydiisa ama igala hadashaa waxyaabaha ishuuga jira ama waxyaabaha markaa faamilada Soomaalida ka socdo. Markaa hal arrin ayaa attentionkayga qabsatay oo aan rabaa inaan la hadlo oo aan sida ay tahay aan uga hadlo. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabadhaan maanta la hadlayo waa gabadh wiil reer la guursatay oo wiil reer leh oo aan ka qarin oo u sheegay inuu xaas iyo caruur kale leeyahay amaba uu xaas kale leeyahay ayay ku ogolaatay inay noqonayso xaaska labaad. Waad guursatay, ama dalkii ha lagu kala maqnaado ama dabadahan ha laysla joogo. Waxaad guursatay wiil kuu caddeeyey inuu reer leeyahay. Guurkii waad ogolaatay, waa lays aroosay, guri baa laysla degay. Wiilkii reerkiisii kaleete ee kaa horreeyey lama joogo. Markaas waa inuu taleefonka ka waco, waa inuu maalintooda waraysto, waa inuu gabadhuu qabay oo masayrtay raalli geliyo, waa inuu reerkiisii still oldow adiga uu ku guursaday, reerkaa kalena aabbihii asagaa u ah. Haddii adiga kula joogana ama uu adiga ku guursadayna, ma ahan inuu reerkiisii kaleete uu kaaga go'ayo. Hadday niyadda kaaga jirto, arrintu sidaa ma ahan. Markaa arrinka maanta aan ka hadlayno waxay tahay gabar nin reer leh oo xaas leh oo caruur leh amaba xaas keligeed leh haddaad guursato ood adigu ku gasho ood raalli ku noqoto, macnaheeda inaad ka masayrto jid maa u leedahay? Maya. Ma waxaad filanaysa ani hadduu i guursado bas waay, naagtaas kale waa ka takhallusaya miyaad filanaysa? Haddaad isguursanaysay ninkan inaad naagta ka qaado oo uu reerkiisa burburiyo, asna uu kuu guursaday inuu laba xaas yeeshto, waad ku qaldan tahay. Taleefon markuu kala hadlayo inaad ka masayrto waad ku qaldan tahay. Marka uu gurigaaga joogay soo wacdu taleefonka ka qabto inaad diiddo waad ka ood ka masayrto waad ku qaldan tahay. Waxa laysku egyahay ceeb ma aha. Waxaa ceeba ninkaagu isagoo kula joogo naag una qabin inuu taleefon kala hadlo oo uu la haasaawo ama uu kombyuutar kala haasaawo ama ay sawirro isku diraan nin iyo naagaan isqabin ooda ninkaagii ooda naag ku ogeyn, taasaa qalad ah. Laakiin gabaray wiil reer lahaa oy gabar kale isqabeen oo laga yaaba inuu carruur lahaa, markuu kula sheekaysto kuu sheegoo damaaci kaa galay, adna aada raalli ku noqotay, adaa raalli ku noqotay arrinkaa asaga ah. Beenbeen baa layska dhaadhiciyaa haweenka Soomaaliyeed. Niyadeennana innagoo qaldan ayaynu qaladka isla saxana. Nin aan kaa qarin oo muslina oo reer inuu leeyahay kuu sheegay, caruur kale inuu leeyahay kuu sheegay, ood adigu guursatay, haddaad naagtiisii kale iyo carruurtiisii kale ka masayrto ama aad niyadaada istiri weel gacanta haddaan ku dhigo, anigu haddaan gacanta ku dhigo wuu furi naagta kale, hadday niyadda kaaga jirtay been baad isku sheegtay. Wuxuu ninkaa qalbigiisa ku jirayna sidaa ma aha. Qof qaa'ina oo reer kale reer u guursada inuu reer dumiyana Ilaahay uma kaalmeeyo. Waxaa kaaga khayr badan oo kaaga wanaag badan inaad ku kaalmayso reerkiisa ood ku baraarujiso inuu carruurtiisa xariiriyo, reerkiisa xariiriyo. Qofku raggu stupid ma aha. Ninba stupida oo doqona mooye, nin waliba gabaruu shalay guursadou shalay bartay kalama haybaysanayo carruurtu dhalay, kalama haybaysanayo naagtiisii horeetay.
Raggu waa damaaci badan yihiin, waa waxa Ilaahay afarta naagood ugu baneeyey, laakiin stupid maaha. Hadday niyadda kaaga jirto oo naagta kaleeta, tartiib tartiib baa uga goynaysaa, tartiib tartiib buu u hilmaamayaa arrinku. Habaryaryaalow, hablaheeniyow, qalad baad iska dhaadhiciseen, ma garat? Ninku hadduu rabo naagtiisa inuu qariyo ama ka takhalluso ama uuna la hadlin, markii horeba kuumuu caddeeyena, wuxuu kugu caddaynayay waa inaadan muranka keenin iyo problem. Markaa qaladka adaa iskale ee reer Muslim inaad dumiso. Ha u guursan nin naag leh. Ee nin naag leh haddaad guursato, ku talagal inaad shirka ku tihiin, inuu laba reer leeyahay, inuu hadalkiisu share yahay, inuu dhaqaalihiisu share yahay, inay ninnimadiisu share tahay. Ku xisaabtan. Haddaadan taa ku xisaabtanimina, run kumaada tashane, runta isku sheeg. Haddaad ka masayraysid markuu ama naagtiisii ku maqan yahay ama la hadlayo, haddaad madaxa masayr ku rafanayso, haddaba ninkaas qofkii naagta dulqaadkeeda, naag laba naag in laysla qabo iyo saddex naag in laysla qabo iyo nin in la sharagareeyo, naagahaasoo wax u samaysayin dumarka adduunka o dhan general waa wixii la yidhi xaaway janno ka soo bixiyaan, ma samayn karaan. Markaa been haddaad isku sheegtaan, anoo maama Soomaaliya runta idiin sheegayo, haddaad nin naag leh aada guursato oo aad ka ogolaato inaad guursato oo aad ka ogolaato inaad raalli ku noqoto, ninkaagu waa shirko reer kalaa kulel oo weliba kaaga horreysay, gabarh kalaa kaala horreysa kugu leh, caruur kaluu leeyahay. Ninkaagu timekiisu waa shirko, hadalkiisu waa shirko, dhaqaalihiisu waa shirko, ninnimadiisu waa shirko. Adaana raalli ku noqotay, mana kula kumana kuma inaad kula dagaashana ama aad gafuuru taagtana waad ku qaldantahay. Inaad ku fakarto naagtan reerkan dumiyo, naagta hore ka taqalusna, adigana ma liibaanaysa. Reer reer loo dumiyey faa'iida ma keeno. Markaa gabdhaha la guursadaa nimankow oo haddana masayrow, minyaro marsayrta maan la-aan waay. Adoo minyare eh naag baa lala hadlay, naag baa la aaday, naag baa la yiri, naag baa lala sheekaysanaya. Of course xaqaa adiga ku leedahay ay weliba kaaga soo horreysay ku leedahay. Arrinta kale oon raba inaan ku darsado, gabdhaha nimanka reeraha leh guursadeen, nimanka carruurtiiyo naagaha leh guursadeenow, si uu ninkaad guursatay adiga caruurtaada ayadoo caruur leh adiga caruurtaada baari ugu noqdo, adiga naftaadu waa inaad caruurtu dhalay baari u noqotaa. Adiga naftaadu waa inaad reerkiisa support garaysaa. Xariirku waa lama dhinac, stupidnimaan iska dhaadhicina. Haddaad rabto ninkaagu inuu reerkiina xariiriyo, adiguna waa inaad reerkooda xariirisaa. Haddii intaad isku daydo uu arako adigu inaad reerkooda xariirisa rabto, isaguna reerkiina uuna xariirinaynin, khayr. Haddaad samirkeeda leedahayna saasaa khayr badan. Reerkiisu waa ilmahaaga ehelkooda iyo xiriiri, asaga ha ku daysanin. Ilmahaaga xasanaad fara badan ka helaya iyo wanaag badan. Haddii aadan samayn karin, kuma eedaysanad. Hadduuna rabin reerkeena inuu xariiriyo, kuma qasbanid adna reerkoosa inaad xiriiriso, laakiin waxaa ka khayr badan inaad xiriiriso, because specially haddaad hooyo tahay, ninkaaga reerkoodu waa ilmahaaga ehelkooda. Marka reerba inkaar qabo in wax lagu darsado ay ka fiican tahay in banaanka laga mara, ma ogi. Marka waxa weeyaan, waxaa beena oo aan macno lahayn oo aan meel gaaraynin, bulsho weynta Soomaaliyeeday iyo dumarka Soomaaliyeedo, Ilaahay intii laga cabsado been yaan laysugu sheegin. Haddaba hadda anaa idiin sheegay, haddaad masayri doonto nin naagtiisi iyo caruurtiisii horeete kuu sheegay inuu naag qabo carruur leeyahay, ma furaya naagtiisa, mana daynayo. Naag labaad buuna rabaayo, reerkiisii horaan duminayaa, maana kuu sheegin. Hadduu kugu yirina, been buu kuu sheegayaa. Hadalkaa asaga a ka fiirso. Adiguna reer Muslim inaad dumiso focuskaagu yo ahaane, ninkan shareka ood guursatay inaad sharekaaga raalli ku noqoto, ogow, ogow, adaan inaad share nin share raalli ku noqotay ha ka murmin. Dulqaadkeeda yeelo, iimaankeeda yeelo, samirkeeda yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr fara badan baa idin rajeynaya.